Doorashada guddoonka labada aqal ee golayaasha ardayda ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacadda, waxaana xubnaha 51-ka ah ee laga soo doortay kuliyadaha jaamacadda ay dooranayeen guddoonada labada gole iyo ku-xigeenadooda. Hormuudyada kasmooyinka kala duwan iyo maamulka jaamacadda ayaa goobjoog ka ahaa madasha, waxaana wareegga koowaad oo lagu dooranayey guddoonka iyo ku-xigeenka golaha dhexe ee ururka ardayda jaamacadda. Waxaana wareegga koowaad lagu bilaabay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha dhexe ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho. Ka hor bilaabidda doorashada, murashaxiinta ayaa la siiyey fursado ay ku soo bandhigi karaan qorshayaashooda.
Koley maanta aniga keliyaata inta uma soo istaagnay aqoon zaa'id aan dheerahay asxaabteeda, balse ay tahay kalsooni ay igu kalsoon yihiin oo inta ii soo istaajiyeen oo ay mas-uuliyaddan ii siiyeen. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha dhexe, asxaabteeda oo maanta mansibkan igu aaminay oo i siiyey.
Hadalka ma sii dheeraan doono. Waxaa ku soo gabagabeynayaa halkudhig kooban oo dhammaan asxaabteeda ay soo siiyeen, maaha mid aani keensaday, taasoo ah tasallam falciyaad cinta tasniim. Waa mahadsantihiin.
Ha yeeshee, gunaanadkii waxaa kursiga koowaad ku soo baxay guddoomiye Mustaf Maxamed Cali iyo guddoomiye ku-xigeen Nasre Xasan Cabdulle.
Aan ka ballan qaaday golaha hortiisa, aad iyo aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taa markii laga yimaado, haddeertaan guddoomiye ku-xigeen baarlamaan maadaama ahay, ardayda waxaa kala shaqayn doonaa in arday kasto aaraada afkaarta ka dhex guuxaayo, cabashada ee wataan ee kuliyadaha ee bosishankaas ku matalaan xildhibaanada inaan la gorfeyn doono.
Markii la isku soo noqday wareegga labaad oo loo madlanaa in lagu doorto guddoonada golaha guud ee jaamacadda, waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka si fudud ugu soo baxday Ikraan Cumar Cabdi, maadaama uusan u soo istaagin murashax jagada kula loolama. Waxaana intaas kadib la guda galay doorashada guddoonka koowaad ee golaha oo ay isku soo taageen saddex musharax, kuwaas oo qorshayaashooda iyo ajendaha ay wateen ka horjeediyey xubnaha dooranaya. Markii si kastaba la guda galay tirinta codadka, waxaa loolanka ugu adag uu dhex maray labada musharax ee codadka ugu badan helay. Maxamed Mahad Axmed ayaase noqday guddoomiyaha golaha guud ee jaamacadda. Si daahfurnaan ah oo la wada arki karo ayaa natiijooyinka looga daawanayay shaashadda. Jaamacadda Muqdisho oo la as-aasay sanadkii 1997-dii waxay 25 jirsanaysaa iyada oo ambaqaadaysa mid ka mid a tallaabooyinka ugu himilada fiican ee wakhtigii ku habboonaa ku soo aada.